Allah tabaaraka Allah. Caawa waxaa loo socdaa ay ka shidan tahay oo caawinayna wadanka Holland, gaar ahaan magaalada Den Haag, hotel aada u qurux badan oo lagu dhigay jaaliyadda Holland ay nagu casuuntay jaaliyaalka Belgium. Yeah, si waxaa nooga wacay caawinta walaalka, caawi walaalka, ya caawi walaalka. Safaaradda guri ay lahayd oo dadkii ugu horreeyey oo dhisaya aan ahayn, yah, safaaraddaasa Soomaali ay leedahay oo ku taala Bruxelles, wadanka aan hadda joogo. Ya gurigaas qoftii ugu horreysay, dadkii ugu horreeyaan kamid ahaa oo qashinka ka qaaday oo dhinac ka xaaqay oo dhinac ka qurxiyey. Caawana lacagtii lagu dhisi lahaa aan saas u dhiibognaa. Xaflad qurux badanaa loo suubiyey safaaradii Belgium, waxaana lagu suubiyey Danaa.
Dalka Belgium. Waxaan caawa halkan uga mahad celinaynaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee reer Holland ee isku soo abaabulay kulankan. Annagoo ka nimid waddanka Belgium, anigoo matalaya jaaliyadda guud ee dalka Soomaaliyeed dalka Belgium, waxaan aada iyo aada uga mahad celinaynaa intii isku soo dubariday munaasabadda quruxda badan oo guriga Soomaaliyeed in lagu dhiso, lagu qurxiyo soo suurtagelisay. Annaguna mataqaanaa aan safar dheer usoo galnay sidaan u garab istaagno. Waxaan dhammaan walaalaha halkaan naga joogay, inta ka maqan ee reer Holland ama Soomaalida nawaaxiga Holland degan, aan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan, gacan ka siiyaan, sida walaashay ay sheegtay, soo celinta muujinta magaca Soomaalinimada. Waa wax maaragtay taariikh Belgium gudihiisa waxaa iskale dadka Soomaaliyeed. Waa dhul Soomaaliya ay leedahay, waa qayb macnaha boos sida isagoo Soomaaliya ku dhex yaalo kala waddanka Belgium ku yaal. Waa inay dadku taas fahmaan oo aysan ahayn dhul aan kiraysanay, waa dhul ay Soomaali leedahay. Qofka Soomaaliga markuu dhex taagan yahay 20kaas mitir gudahooda lama taaban karo, lama taaban karo. Wuxuu ku jiraa magangelyo, wuxuu joogaa dhulkiisa Soomaaliyeed. Marka waxaa muhiim ah in arrintaas aan fahanno oo aan gacan ka qaadano. Waqti dheer ayaa annaga haddaan reer Belgium nahay iyo walaalaha reer Hollandba dhismaha iyo dib u nadiifinta jaaliya safaaradda aan usoo marnay waqti hore dheer, mataqaana iyadoo qaxooti ay degan yihiin usoo bilownay inaan ka rabno, ilaa maantana maanta heerkaasay maraysaa. Waa guri Soomaaliyeed. Marka waa mahadsantihiin caawa halkaan marka.
Boqol iyo